Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga sharafta badan leh, kusoo dhawaada. Waa halkeenii, waa channelkeenii, waxa weeye Ubax Cali Channel. Haddaa hore iila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Soo fadhiiso, soo dhawow. Gambaleelkana haddaad furanin, furo, like-tana taabo. Haddii aad ugu cusub tahay, subscribe-ka taabo, subscribe-ka saar, casaanka ka bii, hal mar oo kaliya weeyaan. Gambaleelkana furo suu video weliba kuugu soo dhaco. Like-tana iyadu waaba lama iloobaan. Halkan maanta waxaan ku haystaa waxa weeyaan waa lafo iyo dee hilibkoodii wuu isku jiraan, laakiin waa lafo waaweyn weeye. Waxaan ku karinayaa bariis isku dhex karisa. Bariis isku dhex karisa baan maanta u xiisay. Markaa ila soo fadhiista, ila kariya qada macaan heerka u kari. Bismillaah walaa barakatillah. Saliid baan ku darayaa, yaro saliida. Isla ku hayay kaas subag bay leeyihiin. Sugana inta iyo ku subagu uu ka baxayo ayaan yaro sugayaa in yar, ilaa 5 minute ayaan u daynayaa sidaa inay u saaraadaan. Lafaha waan soo maydhay, waxay leeyihiin biyo biyo bay leeyihiin. Ila socosho wanaagsan. Intay ii shiilmayaan waxaan diyaarsanayaa basasha iyo tamaandhada iyo waxaa ku dari lahaa. Saddexda midho tamaandhada baan soo jarjarayaa. Wuu casaaday. Xabad basala baan ku darayaa. Waa isku soo wada saaxiibinayaa. Waa xabad qorofala iyo xabado hayla ayaan ku darayaa. Xawaashka iminka ayaan ku darayaa. Waa kaa guntii uu ka soo noqday, uu ka casaaday guntii, wuu shiilmay, basashiina way shiilantay. Imika xawaashyada ayaan ku darsanayaa si xawaashyada dhadhankooda dhexda uga galo cuntada. Waa waxaweye barbarooniga casaa, paprika, milix yaro salt ah baan ku darayaa. Dabadeed tamaandhada u gelinayaa, dhuuca u gelinayaa, dhuuca eegsuu brown isla noqday digsigii. Marka digsiga guntiisii say qurux badan tahay, maasha Allah. Tamaandhadii ayaan ku darayaa hadda. Tamaandhadu inay meesha ay ka baxdaa oo ay baaba'daa, hilibkuna uu isaguna ii bislaadaa. Hadda waan yaro daboolayaa intay tamaandhadu isku dhacayso. Tamaandhadu markaad daboosho, markiiba way isku dhacaysaa, masii joogayso. Waxaan ku ridayaa bay leafka yar, leafta yar baan ku ridayaa.
Caleen yaro, leaf yaro, caleen yaro cuntada lagu kariyo weeye. Malayn maayo waddankeena in laga helayo. Waxaan ku ridayaa half vegetable stock baan ku ridayaa. Maaha maraq digaaga, waxa weeyaan waa qudrad. Khalaas, iminka waxaan sameynayaa in biyo baan ku darayaa. Dabeetana waan karinayaa intuu hilibku ka bislaanayo. Waa inay lafahan waaweyn ay bislaadaan. Sidaas quruxda badan buu isla karayaa. Suugada culus buu noqday. Ka hadda khalaas, waa kan bariiskii. Halkana waxaan ku haystaa qudraddan isku jirjirta. Labadan ayaan isku darayaa. Waa caanaha fadhiya weeye. Haddaad haysanin, uma baahan inaad ku darto. Labada malqacdood baan ku darayaa. Wixii aad haysato ayuunbaad samaysanaysaa. Ma u baahnid waxaad haysan inaad raadiso. Wuu nafaqaysan yahay baan ku ori. Warkiisii wuu isu wataa bariiskan. Carruurta qudradan ma jecla haddii aanay markay yaryar yihiin aan la barin, laakiin hadday kuu bartaan marka ay yaryar yihiin way fiican tahay, way kuu cunayaan. Cabaar baan yara daboolayaa haddaba intuu hoos isugu degayo. Waan gediyayaa. Waxaan ku darayaa biyo kulul in ku filan baan ku darayaa. Ma doonayo inuu aada iga jilco. Intaas baan ku darayaa. Dabeedna guntaan kasoo wada fujinaya.
Inta yar digsiga qabsatay, in yaro subag haddaad haysato waad ku darsan kartaa. Qudradan haddaad haysanin, waxaad ku darsan kartaa baradhada iyo kaaroodka inta dhulkeenii taalo. Hareeraha isaga wada deji in meelahan kaga soo dhicin mid qalan oo dusha saaran. Waan daboolayaa, dabkana waan u gaabinayaa waxyar. Waa kanaa, maasha Allah. Waa kan, sidan ayuu ku soo baxay. Maasha Allah, maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yahay. Waa ka heli doontaan haddii aad tijaabisaan. Reeraha u sameeya, guriga ku kariya. Waliba wuxuu fiican yahay marka aad degdegaysa ayuu fiican yahay. Isku jamsi, dabeetana kasoo turi isagoo macalaa qudradiisii isku dhammaystiran, isku nafaqaysan. Anigana waxay ii dhaaftaan subscribe-ka iyo like-ta hayga iloobina, sina share gareeya oo walaalaha kale la sii wadaaga. Commentka quruxda badanina waa dhiirigelintiina. Intaan fiidiyowga ku xiga ku kulmi doono, khayr ayaan ku kala tegaynaa.